Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay nin dhallinyaro ah, kaasoo la sheegay inuu ahaa basaas islamarkaana ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka. Ninkan dhallinyarada ah ayaa da'diisa lagu sheegay inay jirto 21 sano, waxaana magaciisa lagu sheegay in la idhaahdo Jack Teixeira. Ninkani ayaa la sheegay inuu dusiyey dokumentariyo sir ahayd oo ay lahayd dowladda Maraykanku, islamarkaana uu la wadaagay qol ciyaaraha online-ka lagu ciyaaro, halkaasi oo markii ugu horreysay lagu arkay. Dokumentiyada sirta ah ee uu faafiyey ayaa la sheegay inay ku saabsanaayeen dagaalka waddanka Ukraine iyo basaasida uu Maraykanku basaaso dalalka xulafada la ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden oo wax laga weydiiyey dhacdadani ayaa sheegay inay tahay in laga dhursugo laamaha cadaaladda iyo ammaanka ee Maraykanka. Waxaana muuqaal laga soo duubay magaalada Taunton oo ku taala gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka, taasoo ay ku nool yihiin ilaa 8,000 oo qof, ay muujinayeen wiil dhallinyaro ah kaas oo gacmaha kor u taagayay islamarkaana dibdib u baxay oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada FBI-da. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa si aada u qaadaa dhigaysa sheekada wiilkan dhallinyarada ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada ceerka Maraykanka, gaar ahaan qeybta sirdoonka ee gobolka Massachusetts, islamarkaana ilaa haatan laga yaaban yahay waxaa ku kalifay inuu baahiyo sirta ciidanka, taas oo looga cabsi qabo inay gacanta u gashay dalka Ruushka iyo cadowyada kale uu Maraykanku leeyahay. Gudaha waddanka Maraykanka, saraakiisha dhallinyarada ah ayay u fududahay inay helaan xogo aada muhiim u ah, kuwaasoo lagu carbiyo ilaalintooda iyo sidii ay u xafidi lahaayeen. Waxaana afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee Maraykanku uu sheegay in sirta qaranka oo la faafiyo ay tahay faldembiyeed ula kac ah. Maanta oo Jimco ah ayaa maxkamad lasoo taagaya ninkan dhallinyarada ah, waxaana xusid mudan in gudaha waddanka Maraykanka basaasnimada qofku uu ku mutaysan karo dil ama xabsi daayin. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.